Waxaa inoo bilaabmi doontaa muxaadaradii aynu cilaaminay maanta. Waxaanay muxaadaradeennu ku saabsan tahay raadadka ay leedahay khafladda iyo mooganaanta iyo waxyaabaha u dawada ah. Waxaana inoo soo jeedi doonaa fadiilatu Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Aynu ka wada faa'iidaysana, walaalayaal. Waxaanan ku soo dhoweynayaa sheekha, falyatafadal mashkuura.
Mowduuca sidaa laga dhawaajiyey ama iclaanku ku baxay waa alghafla, qofka inay qafladii ku dhacdo, mooganaani ku dhacdo, ka mooganaado oo qafladii kaga dhacdo oo uu ka fogaado, ka mashquulo, iska mashquuliyo, ilaawo, is-ilowsiiyo Allaha wadaar alaakhira, Ilaahay iyo aakhiro iyo sharcigiisa iyo diintiisa, camalkii wanaagsanaaye la samaynayey, camalkii xumaaye laga fogaanayey iyo waxyaabaha la midka ah, qaflad iyo mooganaani inay kaga dhacdo. Khafladuna waa xanuun aada u weyn oo qofka qalbigiisa dega, wuxuuna keenaa oo sababaa oo asal iyo gundhigu u yahay xanuuno badan iyo aafooyin badan iyo dhibaatooyin badan oo qofka diinkiisa iyo adduunyadiisaba soo gaadhaya. Mowduucaas insha Allahu tacaala dhowr qodob oo kooban baynu ka tilmaamayna sida ciwaanka ka muuqata. Qafladu maxay tahay? Saamaynta iyo raadka iyo calaamadaha inay qafladii kugu dhacday lagu garanayaa waa maxay? Xanuunkaa haddii aada iska hesho oo calaamadihii wax ka midii ay kaa muuqdaan, maxaa dawa ah oo lagu cilaajinaya ama lagu daweynaya? Markaynu soo dhoweyno fahamka qaflada, waxay yidhaahdeen khafladu waa sahwun yactari alinsaan min qilati altaxafudi waltayaqun. Waa dhoohnaan ama mooganaan qofka ku imanaysa oo ku keenaysa inaanuu isdhowrin, inaanuu feejignaan, inaanuu soo jeedin oo heegan aanu ahayn. Waxay kaloo ku macneeyeen waa ghaybatu ashayi can baali linsaan, shaygu inuu maskaxdaada ka maqan yahay, maskaxdaada inuu ka maqan yahay. Khaflada iyo nisyaanku maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan idin weydiiyo nisyaanku waa fahmaysaa soo maa? Waa ilowga. Ilowguma dembi baa? Yaa ilowguma xalaal baa mise waa xaaraan? Ka jawaaba. Yaa xalaal iyo xaaraan midna maaha, waa waxaad ku khasban tahay. Waxaa xalaal iyo xaaraan noqonaya da waxaad samaynaysa soo maa? Laakiin markaad wax ilaaweyso, yaa waa wax kugu yimi, ikhtiyaar la-aan buu kaaga imanaya. Sidaa awgeed waa la cafiyey. Cufiya liummatii alkhata'u waannisyaan, ummadayda waa laga qaaday waxay u sameeyaan kama oo aanay u badrheerin iyo waxay ilaawaan. Soo xilli xilli Ramadaanta welibana maalmahay cusub tahay, soo qaar wax iskama cabbaan iyagoo hilmaansan, wax ma cunaan, loo qaban maayo. Innagu kaa hadda ka hadli mayno, waayo kaa Ilaahay baaba cafiyey. Kaynu ka hadlayna waa kaad u badheedhay inaad qafle ku noolaato adigoo helaya feejignaan inaad ku noolaato, adigoo helaya khayrka inaad u heellanaato, inaad xagga kale u baydho. Tusaale yaroo kooban, ninka maanta masjidka jooga maqrib ilaa cishe, maqrib buu ku tukaday, ma bixin ilaa cishuhuu joogaa. Xataa haddaanu waxbaba qabano, keligii meeluu fadhiyo, wuxuu arkayaa mid qur-aan akhrinaya, mid sujuudsan, mid ducaysanaya.
Qofkaasi ma laga yaabaa in wax kale ku mashquulo? Allahuma ma sheegin dee haddaanu mobile weyn sidanoo khadkuna aanu u furnayn oo caalam kale aanu gelin oo meel kaleo waa soco nafiisa uu fadhiisto uu waayo, kaas waa mid kale, Allah soo hadeeyo. Laakiin sida badan qofkaas qafladii ku dhici mayso, waayo wuxuu joogaa meel cibaado, goob cibaaduu joogaa. Baynamaa ka suuqa jooga, suuqa u baxa iyo fadhi ku-dirirka, hadduu musxaf la soo baxo ama haddii la arko isagoo tusbaxa rogaya ama haddii lagu arko khayr, dadku waxay odhanayaan waa ninkii muu yara suufiyo, hadduu cibaadaysanayo muxuu mashaadka ugu aadi waayo? Waayo meel cibaado laga filanayo maaha, wax kalaa lagu haya. Sidaa awgeed baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Goobaha Ilaahay adduunyada ugu jecel yahay waa masaajidada, goobaha Ilaahay ugu neceb yahayna waa suuqyada. Qofku inuu qaflad ku jiro iyo inaanu ku jirin waxaa kuu soo dhoweynaysa ninka wakhtigiisa inta ugu badan suuqa fadhiya, xilli uu ka shaqaysanayo iyo xilli uu iska fadhiyo iskaga madadaalanayo, subax iyo galab iyo habeen, maqaaxiyaha, suuqyada taagan, dee wuxuu joogaa goobta Ilaahay ugu necbaa, qafladii kama maqna. Qofka masjidka u badan subaxii buu shaqeeyaa, duhurkuu ka soo baxaa, salaaddii casar buu masjidka ku soo tukaday, guriguu iskaga laabto, xaafaddiisu waqti la qaatay ama danihiisuu soo qabsaday, maqribkiibuu ku soo tukaday, wuxuu sida ceshihii baa iska dhoway, ilaa ceshaha iska fadhi. Nin masjidka ku xidhay, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Midina waxaa laga yaabaa masjidkaba inaanu soo gelin, xataa inuu tukadaa laga yaaba, salaadda intuu guriga kaga galabgalabsiiyo, waxa weeye inuu suuqa waqtigiisa ku qaato, habeenkiina waqti dambe soo galo. Qaar waxay la gaadhay inay yidhaahdaan salaad walba xilligeedu waa adag tahay, waanu u jumladaynaynaa Ilaahay, oo markuu guriga usoo hoydo dabada isugu qabto. Waxa khiyaali ka hadli mayna, qaar baa na weydiiyey, guriga markaan imaado 9-ka habeennimo baan dabada u qabtaa wixii jumla, wax la aqbalayana maaha. Itaalbaaska kaan tukan dee waa dhaamaa, soo maa? Midaan foodba dhigay uu dhaamaa. Bishii Ramadaan baynu ka soo baxnay, soo maa? Soo dhowaatay, bil iyo maalmaynu ka sokayno. Xaalkii aynu ku jirnay bishii Ramadaan sidaynu u helanayn iyo xaalkaynu hadda ku sugannahay, keebaa wanaagsan? Ya ma haddaynu ka fiicanna mise markaasana fiicnay? Dee Ramadaantii baynu fiicnay, qafladu waa yaray. Sababtu waa maxay? Cibaadaad ku jirtaad ku soo toostay, waad soomanta, ummaddii oo dhan baa wada sooman, Ilaahay bay xusayaan, masaajidadii baa buuxa, taraawiixii tahajud baa la tukanaya, musxafyadii baa la kala boobayay. Marka qafladu aad bay u yaraanaysa. Ka xilligaa qafladu ku dhacdo dee waa mid fogaaday wey, walciyaadu billah. Laakiin dadka badidiisu way soo jeestaan. Maxaad u malaynaysaa ka noloshiisaba sida Ramadaantoo kale nool? Mana cajiibahay? Ma gaadhayno, laakiin waxaynu uga jeednaa sadiduu waqaaribu, xaaladdii iyo jawigii wanaagsanaa iyo feejignaantii iyo dadaalkii cibaadada loo dadaalayay, dunuubta iyo macaasida la iska ilaalinayay, qalbigaagu soo jeeday, wax ka mida jawigii Ramadaan inaad ku noolaato. Waayo ma ogid xilliga mowdka kuu imanayo, ma adigoo qaflad ku jiro kuu imanaya mise adigoo soo jeeday. Khaflada sidaa awgeed sharcigeennu waa diiday, waana la ceebiyey inaad jawi mooganaan, khaflo, daacada aad ka mashquulsantahay inaad ku noolaato, waa laynoo diiday. Alla subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal Walaa takun min alghaafiliin. Aayadda waxaa lagu bilaabay Ilaahay xus, naftaada ku xus, sare u qaad, hoos u dhig, qaabab kala duwan Ilaahay u xus, gelin hore iyo gelin dambe. Waxaa lagu soo gabagabeeyey walaa takun min alghaafiliin, kuwa qafladu ku dhacday ha noqon. Marka waxaa lidis ku ah inaad Ilaahay xusto iyo inay qafla kugu dhacdo, waa laba isku liya. Ilaahay haddaad xusto, qafladii meesha waa ka baxaysa. Ilaahay haddaad xusi weydana, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa ghaafiliintaa baad ka mid noqonaysaa. Wuxuu Alla diiday dadka ahlulqaflada ah, ahlulghafla, dadka qafladdu ku dhacday ee waxa weeye moogan ee khayrka aan u jajabnayn, dadka noocaasa inaan lala saaxiibin baa Ilaahay ka digay. Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina. Qofka waxa weeye ka moogan xuskayaga ee qafladdu ku dhacday ha ateecin oo ha la saaxiibin oo ha raacin oo ha la fadhiisan oo wehel ha ka dhigan, waayo waa qof xanuunsanaya. Xanuunka qaflada la yidhaahdaa ay ku dhacday, xanuunkana waa ku gaadhsiinaya haddaad la saaxiibto. Waxaa la tilmaamay dadka gaalada ah lagu tilmaamay, dad badan oo muslimiinina waa la mid, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada waxoogaa dhaldhalaal oo inoo muuqanaya bay ka yaqaanaan, adduunyada lafteeda xaqiiqadeeda ma fahamsana, in yaroo guudkeeda abay yaqaanaan, aakhirana qaflay kaga sugan yihin. Wa hum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhirana qaflay kaga sugan yihin. Dadkaas way iska badan yihin. Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu yihi, waxaa la yaab leh, nin baad arkaysaa adduunyada iyo axwaasheeda khabiir ku ah, sida lacagta loo sameeyo yaqaana. Haddaad shilin u dhiibto, xilligaas shilimaan baa la isticmaalay, addinaar wadirham, fida iyo dahab ka samaysan. Marka shilin loo dhiibo, gacantiisa markuu sidaa ugu dhaco ayuu odhanayaa waa 5 garaam ama waa 10 garaam, khibradda uu leeyahy. Walaa yuxsinu yusalli, inuu tukadana ma yaqaan, sida loo tukadana ma yaqaan. Ilaahay sida loogu tukado salaada welibana ugu sahlan oo meel walba masjid ku yaallo oo la tukanayo ayaanu saxay, wax kale iska daayay. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka noocaasa waynu arki doonaa xaaladooda. Waxaa la tilmaamay qafladu inay tahay tilmaanta gaalada. Dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhirati wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu cala quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Astaamaha lagu yaqaano gaalada waxaa ka mida inay yihiin dad qaflad leh oo Ilaahay iyo maalinta qiyaame waxa weeye ka moogan. Waxaa la tilmaamay maalinta qiyaame dadku inay qoomaman doonaan. Wa andirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waxaad uga digtaa maalinta la qoomamoonayo ee dadku ay ka xumaanayaan wakhtigii ay lumiyeen iyo daacaadkii ay dayaceen iyo gaboodfalkii ay sameeyeen ka qoomamoonayaan. Maalinta noocaasa uga dignay Maxamedow baa layidhi. Wahum fii gafla, ay fii hadihi dunya, adduunyadan inta ay joogaanna waxaa looga digayo maalinta qiyaamo way ka moogan yihiin. Qafladu waa noocyo, saddex nooc baynu ka soo qaadayna. Khafladii waa markaynu nusuusta eegayno, aayaadka waxaa ku yimi qaflo iyo mooganaan la ammaanay oo iyadu khayr iyo wanaaga.
Oo waa maxay? Waa alghaflatu can aldunuubi waalmacaasi, inaad ka moogan tahay. Inagu luqadda casriga wuu ka dhacsan yahay baynu dhaha, soo maha? Xumaanta iyo macsiyada inaadan la socon, meelaheedana inaad ka fog tahay, ku fakarkeedana inaad moogan tahay. Waa kii Ilaahay ku ammaanay gabdhihii mu'minaadka ahaa: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Waxay durayaan oo zina ku tuhmayaan gabdhihii mu'minaadka ahaa ee muxsanaadka ahaa, xumaanta ka fogaaday, zinada ka fogaaday, naftooda ilaaliyay, alghaafilaat, welibana xumaanta ka moogan, qaflad kaga sugan, yacni waxbaba aan ka ogeyn. Waayo qofku haddii xumaantii uu xogogaal u yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku fitnoobo. Haddii la yidhahdo halkan hawshaasaa lagu wado, halkan waxaasaa ka socdo, warkeeda iyo waxaa uu badbadsado, waxaa laga yaabaa marka dambe shaydaanku inuu dhufsado. Laakiin hadduu dhagaha ka furaysto, waxa weye qofkaasi aad buu uga fogyahay alghafla. Nin ka mida dadkii salafka, raggii tagay ee wanaagsanaa, masjid buu ku noolaa. Qafladaynu sii muujinayna, waayo qaflada lafteeda darajaada inuu qofku xumaantaba aanu ogeyn. Wuxuu ku nool yahay masjid buu ku nool yahay. Wuxuu sanadkii ku noolaan lahaa faamiligiisa usoo dhiiba, ehelkiisa meel baa looga soo diraa, sidan hadda xawaaladaha dadka qaar wax loogu soo diro. Dabeedna kiish lacaga oo dee uu sanad ama bilo bilo ku noolaan lahaa ayuu meel loo soo dhigo, meeshiibuu ka soo qaatay. Markuu jidka sii socday baa wuxuu arkay meel dadku gelayeen. Wuxuu uhi meeshani maxay ahayd? Waxaa la yihi waa xamaamiyo biyo kulul oo laysku nadiifiyo. Oo markaa soo baxay oo maxaan ka faa'iidaya? De waxa la si fiican baad isku nadiifinaysa, biyo kulul baa lagu diyaariyay iyo alaab iyo saabunno iyo wax, oo malacag baa lagu gelayaa. Ha, xamaamkii buu galay. Dadka xarfaanta dee caadiga ah xamaamka markay galaan, kiiskii ay lacagta ku siteen gudahay la galaan oo meel bay sudhaan. Dibadduu dhigtay kiishkii, waa suuqii, markiiba waa la dafay. Markuu soo baxay iska soo maydhay uu kiishkii daydayey, waa kiishkaygii may, waaba lala yaabo, waxa kiish lacagaad halkaa dhigtay. Isaguna wuu yaabo, wuxuu yidhi subxaana Allah, wahal hunaaka muslimun yaahudu maa laa yaxilu lahu? Waxaa la yaab la buui, ma qof muslima ayaa waxaan lahayn iska qaadanaya? Wax tuugnimada la yidhaahdaba inay jirto ayaa qafla kaga dhaca. Masjid buu ku xidhan yahay, wuu cibaadaysanayaa. Marka waxaanu suuradaysan in la heli karo qof tuuga oo wixii dayacan xadayo qaadanaya ayaanu suuradaysan. Waa nooc qaflada ka mida, laakiin taasi de waa zaa'ida, waa dheeraad wey. Alghaflatu can almacaasi wadunuub waa nooc wey. Intaad awoodayso waa wax wanaagsan wey. Waxaan aada ugu farxaa marka qof yidhaahdo weligay Facebook maan yeelan, waxa weeye maan yeelan, muxuu ahaa kada, waxaan iskaga hadlaa danka hadal, waxaan socdo waan maqlaa, miyaanu ahlulkhayr ahayn? Dee shar badan buu ka maqany, shar badan buu ka maqany. Malihin waxa weeye mobilada waaweyn hala dhigo, Facebooka ha la yskaga baxo, waa khayr, waayo khayr iyo sharba waa ku jira. Laakiin ninka yidhaahda waxaanu warba uma hayo, haddaan war doonayana ama BBC daan dhegaystaa ama warkaa soo baxayaan meelaha ka dhegaystaa, dee shar badan iyo dhib badan buu ka maqan yahay. Hadda waxaa ka socdana waynu ognahay, barabagandhada iyo qabyaaladda iyo nacaybka iyo xumaanta iyo fisqiga. Kii cabsanaabaa soo gelaya, wuxuu doona ku hadlaya. Dumarkii oo isqaawinayaa soo gelaya, shahwadii iyo darannadii baa la kicinaya, qabyaaladii iyo colaad baa la hurinaya.
Waxa weeye meella la ysu dhaafi maayo. Marka qofka iskaga dhex nool dee waxa weeye qafli ku dhacay. Qaflada labaad waataynu ka hadlayno, waa Ilaahay iyo daacadiisa in laga mooganaado. Iyada lafteeda laba noqonaysa. Midi waa gafla, waxa weeye dadka muslimiintaa ku dhacda, haba ku kala badato. Ninku isagoo wanaagsan baa muddo qafla ku dhacaysa, mudduu gaabinaya, haddana waa soo laba kaclaynaya. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina likulli camalin shira wa likulli shiratin fatra. Qofku wuxuu leeyahay maruu nashaadsan yahay, soo jeedo, qalbigiisu qoyan yahay, iyo maruu yaro naaqusayo, labadaasuu ka dhexeeya. Marka qofku isagoo xaalkiisu wanaag u badan yahay baa laga yaabaa xilliyada qaar inuu gaabiyo, nuqsaani ku timaado. Qaflad labaad isagoo muslima ayay qafladu ku badan tahay, way ku soo noqnoqonaysaa oo xaalkiisu xagga xumaanta ugu badan yahay, laakiin maca dalik uu naftiisa la jihaaday. Qaflada saddexaad waa ka xadhkaha goostay oo gaaladu ay kow ka yihiin iyo wixii ka agdhow, kuwa dee xitaa bisha Ramadaan u tafaxaydanaya xumaan inay faafiyaan, u tafaxaydanaya dadka inay baadiyeeyaan, u tafaxaydanaya cunto xaaraana inay kariyaan oo aan la soomin. Dee gaal waxba kama sokeeyo. Waxaa ku dhacday qaflad taama baa ku dhacday, sababtoo ah xilligii khayrku badnaa ayuu isagu xagga sharka u dhaqaaqay. Walaalayaal, qaflada waxaa keena asbaab baa keenta. Asbaabta keenta waxaa ka mid a alsacyu khalfa raaxati aljism, qofku inuu ku mashquulo un naftu inay nasato, naftu inay raaxaysato, naftu inay nicmaysato, wax tacaba inaanay gelin, taasun inuu lambar one ka dhigayo. Salaaddii subax baa loo kicinaya, waar kowdii iyo labadii baan seexdo, meel fiican bay maraysa. Alsalaatu khayru min annowm baa lagu addimaya, soo ma? Isaguna annawmu khayru min asalaa buu leey. Maya, hurdadaa ka wanaagsan, hurdadii buu sii wadanaya. Waa nooc qaflada ka mida, waana calaamadaha qofka ka muuqanaya. Waxaa ka mid ah alxirsu calaa ladaati dunya, adduunyada macmacaankeeda in lagu mamo. Way macaantahay, lagana maarmi maayo, laakiin qofku inuu ku mamo, ku talax tago, ku fogaado, ku fooganaado, maruu ku mashquulsan yahay si toosa iyo maruu maskaxda ka shaqaysiinayo. Maaragtay dee rag badan oo ganacsato ah waa kala fiican yihin. Midii marka la addimo masjidka soo gelaya waa sunnaysanaya, xoogaa qur'aan uu akhrisanaya, salaaddii faralku waxay soo gelaysaa isagoo qalbigiisu uu diyaarsan yahay, salaad wuxuu tukanayaa khushuucday. Midna siduu wax u kala iibinaya buu orod isku soo daynaya, salaadiioo laba la tukaday ama la qiimay buu weysaysanaya, iyadoo laba tagtay ama saddex tagtay buu imanaya. Intaa uu joogana xisaabaadkii ugu dambeeyey baa shaydaanku isugu keenaya. War hebel lacagtii kamaad qaadin, hebel deemo badan baa lagu lahaa, talow xisaabtaasay noqonaysaa. Dabadeedna wuxuu tukadayba garan maayo, sahwi badanna waa ku dhacaya. Alxirsu calaa ladaati dunya, adduunyada in xadkeeda laga badiyaana qofka waxay isugu beddelaysaa ciqaab bay isugu beddelaysaa. Waxaanaynu u tabcaynay, u shaqaysanayno, aynu u ordayno, ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waa maxay? Maxaynu doonayna markaynu shaqaysanayno? Ya waa caasho garatay, soo ma? Dee lambar one waxaa ka ah inaad wax cunto, wax cabto, soo ma? Baa kow ka ah. Hoy inaad hayshaa ka mid a waxaa loo shaqaysanaya. Haddii ka waran waxa weeye laga gaajoodo, in culimmadayadii ka mida baa wuxuu ka sheekeeyey, inagu weli maynaan gaadhina, hadda lasoo wadaabaan maqlayay, sheerarkan la kala iibsado, hadda si hoosaa loo kala iibsadaaye, caalamka shaashadaa loo samaynaya. Shirkaddii leedhka sheerkeedu waa inta, Uu qaaliyooba, hoos buu u dhaca. Shirkaddii Telesom, Somtel, shirkad hebla, shirkadihii o dhan baa halkaa lasoo dhigaya. Markaa nin maalqabeena buu ahaa, xafiis buu fadhiyaa, laptopkiisi baa u yaalla, suuqa sheerarkuu la socdaa, lacagtiisuna waa u diyaar, malaayiin baa halkan ugu kaydsan. Saasuu subaxii ugu fadhiisanayaa. Shirkad hebla sheerkeedu sare u socdaa, badhan buu taabanayaa oo iibsanaya, online-ku kaga jira, xisaab buu leeya, markiiba lacagta uu shubaya, intaasoo sheer buu iibsanaya. Shirkad hebla hoos bay u socotaa, waan iibinaya, uu xaraashaya, iskaga baxaya, halkaas wax ku kala iibinaya. Maalin maalmaha ka mida suuqii xaami noqday, subaxii buu ku soo kallahay, uu fadhiistay. Dabeedna siduu u kala iibinayay baa inamadii shaqaalaha quraac u keenay. Ma eegin, waayo caalam kale ku mashquulsan yihi. Markay ku qabowday saacad 2 saacadood talle bay ka celiyeen. Barqadii markii la gaadhay baa koob shaaha iyo koob sharaaba iyo koob biyaa iyo wax loo keenay. Waa maqayin, malaayiin buu kala xisaabinaya, iyadiina waa laga qaaday. Qadadii baa la gaadhay, xoogaa qadaa baa la isugu soo habeeyaa nin maalqabeena. Qoladana waxay isleeyihin talo miyuu soomayn, cidila hadli mayso, waa isla maqayin. Dabeedna waa laga dulqaaday. La soco, nin iska fadhiya maaha, energy badan buu bixinaya, maskaxdu aad ba u shaqaynaysa, juhdi iyo dadaal badan buu bixinaya. Markii gabalku sii dhacay ayuu suuxay kursiga ka dhacay, awooddiisii baa hoos u dhacday iyo tacabkii badnaayuu bixinaya. Dee illa waa nin maalqabeena, dunidii baa isu kacday, ambalaasyada wii waa la isu yaacay. Ninkii hosbitaalkii baa la geeyey, waa la baadhay, waa la baadhay, natiijadii waxay noqotay gaajo iyo haraad baa haya. Waa ninkii maalqabeenka ah. Ninka biyana ha la siiyo, sharaab ha la siiyo, wuxuu cuna ha la siiyo, waa nin maantoo dhan ordayay oo dadaal bixinayay, energy bixinayay, jirkiisana aanay waxba gelin, way isqaban weyde. Innaga keenna ugu miskiinsani sidaa uma gaajoodo, soo saa maa? Markay gaajada ku xumaatay albaabkaagu soo istaagaya, hodhaalkuu imanaya, walow hamba helo ama haaf beriisa loo qaado ama xabad roodhiya iyo koob bigays uu isku dhufto, waxa weeye dee gaajadiisa waa ka warhaya. Laakiin ninka qafladii waxay la gaadhay inuu gaajo iyo haraad awgeed la suuxo, isagoo maalqabeena oo malaayiin kala iibinaya. Waxaa ka mida sababaha qaflada keena mowtu shucuuri bidamb, qofku inaanu dembiga dareemin, dembiga inaanu dareemin, inuu dembigu la fududaado. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, qofka mu'minkaahi dembigiisa wuxuu u arkayaa haba yaraado sidii buur weyn oo hoosteeda uu fadhiyo oo uu ka baqayo buurtaasi inay kusoo duunto. Buurtaasina waa ciqaabkii Allah, waayo dembigu adduunyadana ciqaab buu leeyahy, aakhirana ciqaab buu leeyahy. Munaafiquna dembiga wuxuu u arkaa ka dubaabin mara bayna anfih, sidii duqsi sanka ka maray oo uu iska babinayo, sida uula fudud yahay. Taasina waa qaflooyinka ugu waaweyn, inuu qofku dembiga fududaysto, sida dad badan ku dhacda. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay miyaanu dhaafin intaa yari dhaafin, sawtii la yidhi Ilahay waa naxariis badan yihi, dabeedna uu fududaysanaya dembiga sidaa uu ku sameynaya. Waxaa ka mid ah itibaacu alhawa waashahawaat, waxa naftiisu ay jeceshahay inuu dabagelayo o iska raacayo ayaa ka mid a. Asbaabta waxaa ka mid a alalcaab, ciyaarta, oo waxa weeye welibana xilligan aynu aada ugu fogaanay noocyadeeda kala duwan, ama ta xaqiiqigaa ha noqoto, sportskii kala duwanaa oo qofku uu isku mashquulinayo, maruu ciyaarayo iyo mar uu daawanayo ku dara.
Iyo maruu falanqaynayo fadhi ku dirirka, yacni mixwarkiisa iyo noloshiisuba hawsha ay tahay. Waa aragteen dee hadda ambiyada iyo saxaabada magacyadoodana waa lagu marganaya. Magacyo haddaynu Soomaalinahay inaan karayno, waxa weeye oo dee caalamka luqadihiisaana waxa weeye si fudud baa loogu dhawaaqaya hebel magaciisa iyo hebel magaciisa. Waa da'yarti, kuwo badanoo waaweynna hadalkooda daa waa gafla. Waxaa la mid ah alalcaab alelektroniya, ciyaarahan moobilada la soo gelinayo, giimamka kala duwan, turubkii iyo laadhuud iyo wixii la midka ahaayo noqday electroni noqday oo la isku mashquulinayo, hafladay ka mid tahay. Wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: man ittabaca asayda gafal. Ninka ugaadha dabagalee doondoona ee wax ugaadhsadaa qaflaa ku imanaysa. Welibana dee ninka wax ugaadhsanaya ee deerada iyo waxaasu kaynta u gelaya, dee hilib baa loo helaya, soo maha? Wuxuu uhi nabigu qaflu ku dhacaya, yacni uu ku mashquulaya, xiisaha uu xiisaynayo, eryadka uu eryanayo ayaa waxaa la tilmaamay qafladii inay ku dhacayso. Ninkaasi ugaadh baa buu soo qabsanaya, maxaad u malaynaysaa kan ku mashquulsan maalaa yacni, waxaan tacab iyo daal iyo wakti lumis ahayn aan ka helin? Waa qafladda ugu weyn. Waxaa ka mid ah oo qaflada waxa weeye ku tusaya altakaasulu can altaacaat, qofku inuu ka caajiso cibaadadii, wahansi iyo caajis inuu waxa weeye ku dhaco. Waana tii gaalada lagu ceebeeyey, munaafiqiinta ah: waida qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila, aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun, fawaylun lilmusalliin baa ka horeysa. Inuu salaada dib u dhigayo, inuu waxa weeye markuu dib dhigo salaadda waxa weeye Ilaahay aanu ku xusay, si fududoo deg dega inuu tukanayo. Xataa ida kaadat ishamsu tagrub qaama fanaqaraha arbacan, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka salaada casar marka xilligeeda la gaadho dib u dhigaya ee marka gabbalku sii dhacayo intuu boodo afar ka kubkubsiinaya sidii shimbir biyo cabbaysoo kale, oo waxa weeye Ilaahay salaada aan ku xusay. Caajis iyo wahansi haddaad isku aragtana waa min calaamaati alghafla, mooganaanta iyo qaflada calaamadaheeda ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah altarafuh waltanacum, inuu qofku rafaahiyada iyo raaxaysiga inuu waxa weeye badsanayo. Mukhaaladatu ahli alghafla waa waxayna haysta fadhi kudirirka in la badsado. Masjidkaa laga yaacayaa, waxaa la fadhiisanayaa maqaaxida. Maxaa lagu hayaa? Dad baa la xamanaya, dad baa la maagaya. Waxa weeye haddii khayr lagu hayo dee masjidkaa lala iman laha. Markay ugu liidato wax mubaaxa oo wakti lumisa oo maalaa yacniya ayaa waxa weeye ku sugan. Taa lafteeduna haddii ay badato oo wakhti badan la geliyo, qofka waxay ku keenaysaa khaflo ayay ku keenaysaa. Waxyaabaha khafladu dadka kaga dhacaysa waxaa ka mid ah alghaflatu can tacallumi diin illah, diinta Alle in la barto qaflada inay kaaga dhacdo, oo qofku diinta Alle uu jahli kaga sugan yahay. Jahligaasina waa ka keenaya aafooyin badan iyo dhibaatooyin badan keenaya. Shiikha la yidhaahdo Alqaadi Ibn Alcarabi Almaliki waxa uu yidhi: maalin baa waxaa nala soo tukaday nin culimmadii waaweynaa ee islaamka ka mida oo la yidhaahdo Ibnu Tarshuush Almaliki ayaa nala soo tukaday. Mashaahidka waxaa ku tukanayay niman ciidamo ah oo saraakiila baa ku tukanayay, waana dad muslimiina. Ibnulcarabi Almaliki oo culimada muslimiinta ka midina waa ku tukanayay.
Laakiin ninkanaa markaa ka weynaayo caalim weyn oo la yaqaanay ahaa, isaguna nin wuxuu ahaa taalibulcilmiya buu ahaa. Wuxuu uhi shiikhii baa la yidhi na tuji. Uu tujiyey. Dadka halkaa joogay markaynu salaada gelayno qacmaha kor baa loo taagaa, taa waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin marka la rukuucayo ama samica Allahu liman xamida la yidhaahdo oo ay sunno tahay qacmaha kor in loo qaado, ma yaquun, cilmina umay lahayn oo maalikiyay ahaayeen oo riwaayo ay maalikiyadu lahayd madhabtaas oo meeshaa ku faafsanayd waxay lahayd salaadda marka la gelayo mooyaane mar dambe qacmaha kor loo taagi maayo. Dabeedna madaxdii iyo saraakiishii wax kale ma yaqaanaan, waxay arkeen wadaadkiiyo qacmaha kor u taagaya. Waxay yidhaha wadaadku miyuu duulayaa bay yidhaahda, ma duulimaad buu isu diyaarinaya, salaadda muxuu ugu ciyaaraya? Ninkii taliyaha meesha joogay wuxuu ihi ninkani waaba khatarba, magaaladuna magaalo xeebeed bay ahayd. Wuxuu ihi intaad dishaan ciidamadii dee kaamar qaadanaya, intaad dishaan badda ku tuura buui, ninkan nin sahlan ma waa tanaynu hadda wada samaynay, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar lagu rukuucay. Xadiiskeedu wuxuu ku jiraa Bukhaari iyo Muslim, nabigu waa ka suganta calayhi salaatu wasalaam, madhabteennuna waa qabtaa. Jahli baa kaga sugnaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii salaada loogu faral yeelay maalinna kama tegin. Axaadiis badanna waa sheegaysa. Maxayna gaadhay dee qof muslim oo caalima in taa awgeed la yidhahdo waa loo dilay, kowbaa lagaga siinaya. Marka jahligu waa khatar, waa waxyaabaha aafooyinka ugu waaweyn ee waxa weeye qaflada laga dhaxlayo, inaad cilmiga sharciga inaad barato inaad qafle kaga sugnaato. Waxaa ka mid ah alghaflatu can kitaab illaah, kitaabka alle in laga mooganaado oo maalinkii baad soo toosaysaa ilaa gabalku uu ka dhacayo, waxaa laga yaabaa musxafka marna inaadan kala furin. Bil baa kaa soo wareegaysa inaadan maalin musxaf ka qaadan. Alghaflatu can kitaab illah iyaduna waa khatar weyn. Waxaa ka mid ah haflooyinka alghaflatu can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa inay ghafla kaaga dhacdo. Waa ogtihiin kitaabka iyo sunnada marka la ina farayo Ilaahay xuskiisa inta badan waxaa la daba dhigaa badiya baa la yidhahdaa, waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kaiira wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Marka la ysfarayo Ilaahay xuskiisa waxaa lagu lamaanayaa badiya. Xilliyada qaar waxaa la yidhaahdaa ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra, Ilaahay u xusa sidaad aabbayaashin u xustaan iyo ka badan. Waxa weeye aad iyo aad baa laynoogu guubaabiye xuska Alle. Waataynu ku bilownay Ilaahay xuskiisu inuu dawo ka yahay khaflada. Wadkur rabbaka fii nafsi, waxaa lagu gabagabeeyey walaa takun min alghaafiliin. Xuska waxaa ugu yar haddaad tusbax iska sidato ama kan elektroniga ah ama kan caadigee la qaato, dadka qaar ba hadda iskaga labisto iskaga xaragooda ya, ama waxa weeye afkaaga aad kaga celcelinayso, dee waa khayr iyo wanaag iyo baraka weyn, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo, khaflana waad ka fogtahay xuska Alle haddaad badiso. Laakiin waxaa ugu yar inaad waxa weeye subixiina marka salaada subax la tukado adkaaru asabax walmasa aad akhrido, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lard wala fi lsama wahuwa samiicu alcaliim, asbaxna waasbaxa almulku lilahi rabi alcaalamiin, allahuma bika asbaxna wabika amsayna, acuudu bikalimaati illahi taammaat, iyo adkaarta la midka ah ee aad shaydaanka iskaga ilaalinayso, aayatulkursiga iyo saddexda qul, qul wallahi iyo labada qul acuudu, subaxii inaad la timaado hal mar.
Bacda almaqrib ama bacda alcasr ama gelinka dambena aada mar la timaado, munaasabadaha xuska laynoo jideeyeyna aada la timaado. Markaad masjidka soo gelayso, markaad ka baxayso, guriga la gelayo, laga baxayo. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa ka baxayo ee uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billah, shaydaankii albaabka u taagnaa ila markuu gelayana xus buu ku gala, shaydaanku iska joogay. Markuu doonaya inuu suuqa u soo baxo, shaydaankii raaci lahaa wuxuu odhanayaa kayfa birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Waxa ugu weyna dee qaflada inoo keenayana shaydaan baa kow ka ah. Waar maxaynu ku samaynaa nin la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo Ilaahay ku fillaaday? Maxaynu ku samaynaa? Ku walaacimayn. Muxuu yidhi? Bismi illaah tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billah. Intaasuu yidhi. Adkaartaas qofku inuu isku dayo inuu joogteeyo, oo waxay ka tahay badbaado weyn iyo ilaalin weyn ayay waxay ka ilaalinaysaa qaflada ayay ka ilaalinaysaa. Waxaa ka mid ah suxbatu saalixiin. Dadka waxaa ka mid ah dad haddii aada la fadhiisato ama aada la kulanto ama aada is aragtaan, aragtidoodu Ilaahay ay ku xasuusinayso. Inaad dadka noocaasana aada la fadhiisato oo aad ka agdhowaato oo aada waqti la qaadato oo aada la saaxiibto oo aada la tashato, iyaduna waa shay aada u weyn oo aada iyo aad waxa weeye u muhiimsan. Alghafla hadday kugu dhacdo, qafla kugu timaado, adduun iyo aakhiraba cuquubooyin baa ka dhalanaya. Cuquubaadka waxaa ka mid ah in Alla subxaanahu wa tacaala aakhiro inta aan la gaadhin adduunka inuu kugu ciqaabayo. Waxaa laynoo sheegay Banu Israa'iil, falama kashafnaa canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguun idaa hum yankuhuun. Markay ballantii Alle ay jabiyeen, Ilaahay wuxuu ihi fantaqamnaa minhum, waanu ka argoosnay. Faaqraqnaahum fi lyam, baddii baanu ku maashaynay oo lagu halaagay. Sababtu waa maxay? Biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Markay qafla ku dhacday ayuu Alla subxaanahu wa tacaala halaagay. Waxaa ka mid ah cuquubaadka fahamka aayaadka Alle la fahmayo inuu Ilaahay kaa leexiyo. Cuquubo ka weynina ma jirto aayaadkii la doonayo in la fahmo Ilaahay fahamkeeda inuu kaa leexiyo. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila arushd laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Sababtu waa maxay? Dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Markay qaflad kaga dhaceen aayaadkii Alle, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay wixii ay sameeyeen wax ka daran. Aayaday qafla kaga dhacday, Ilaahayna qafladiibuu usii labalaabay oo aayadihii inay fahmaan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala sijiyey. Qof qalbi moogan oo qafladii ku jirto Ilaahay wax ku weydiisanaya, qacmuhu kor u taagaya, shaashaduu daawanaya, wuxuuna leeyahay waan ducaysanaya, indhihiisuna waxay ku maqan yihiin shaashadda, oo isagoo ducaysanaya wuxuu maqlay cod baxaya iyo war soo jiitay, dabeedna wuu ku maqan yahay ama wax kale uu ka fakaraya, qacmahana kor buu u taagay, Ilaahanuu baryayaa. Waxa weeye qafluu isagu kaga sugayay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaa ducadiisa la aqbali maayo. Qofka ducadiisa la aqbalaya waa qofka ku ducaysanaya qalbi soo jeeda, baahidiisa Ilaahay u bandhigaya.
Isbihinbihinaya, Alle subxaanahu wa tacaala rajo ka filanaya, laakiin mid waxa weeye qacmahana kor u taagaya, qaflana ku jira, ducadiisa la aqbali maayo. Waxaa laynoo sheegay qafla haddii ay qofka ku dhacdo, shaydaanka in lagu sallidayo oo shaydaanku uu waxa weeye qofkaa dul degayo, uu qabsanayo. Suuratu Nnaas, Ilaahay waxaa yidhi: "Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas." Maxaa ku xiga? Min shari lwaswaasi alkhannaas. Qul acuudu birabbi alfalaqna waxaa la yidhi: "Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wa min shari gaasiqin ida waqab, wa min shari alnafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin ida xasad." Labada suuradood way kala duwan yihiin. Labadaba waxaa lagu bilaabay Ilaahay baa wax laga magan gelaya. Suuradda la yidhaahdo "Qul acuudu birabbi alfalaq", Ilaahay tilmaamo badan looma sheegin. Waxaa la yidhi: "Acuudu birabbi alfalaq", Allaha waaga kala dhambala ama siidhka kala dhambala, Ilaahaasaan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa min shari maa khalaq iyo waxyaabaha la midka ah. Wixii Ilaahay laga magan gelayay baa la badbadiyey, laakiin Ilaahay hal tilmaam baa loo sheegay. Laakiin "Qul acuudu birabbi innaas" waa cagsiga. Ilaahay baa aada loo ammaanay si magangelyadaa uu aqbalo. Acuudu birabbi innaas baan magan gelaya, maliki innaas baan magan gelaya, ilaahi nnaas baan magan gelaya. Maxaa laga magan gelaya? Waa hal shay: min shari lwaswaasi alkhannaas, shaydaanka wax waswaasiya, alkhannaas ee soo laablaabta oo markay Ilaahay la xusana kaa tegaya, markay qafla kugu timaadana soo noqonaya, kaasaan Ilaahayow sharkiisa kaa magan gelaya. Waxaa Ilaahay ammaantiisa loo badiyey tilmaamihiisa khatarta uu leeyahay. Laakiin xaggii hore waxaa laga hadlayay dee bini aadam baa laga hadlayay iyo xayawaanaat baa laga hadlayay. Min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab, habeenka iyo gudcurkiisa iyo mugdigiisa, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwii wax sixraya, wa min shari xaasid, kii xaasidka ahaa sharkiisa ayaa laga magangelay. Markaa shar aada u weyn ayuu shaydaanku inagu hayaa. Ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Sidaa awgeed ayaa waxaa weeye qafla hadday kugu timaado, shaydaankaa lagugu sallidaya. Waxaa ka mid ah suu lkhaatima, walciyaadu billah. Markay qafladu kugu badato ee daacada aad ka fogaato, macaasida aad badsato, waxaad ku dambaynaysaa in sidaa lagugu khatimo, walciyaadu billah, oo khaatimo xumo inay kugu timaado ayaa waxa weeye imanaysa. Walaalayaal, waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya dhowr qodob oo dawo u noqonaya waxa weeye qaflada. Kow waxaa ka ah xuska oo aynu ka soo hadalnay. Laba, adducaa, Ilaahay inaad barido oo aada ducaysato, Ilaahay inuu go'aan khayrka iyo daacada uu kugu siiyo, macaasida iyo xumaanta uu kaa ilaaliyo. Acuudu bika min alcajzi waalkasal. Wuxuu nabigu maalin walba ku ducaysanayay: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa khayrka inaan ka caajiso ayaan kaa magan gelaya. Waxaan kaa magan gelayaa waxa weeye min alkasal, inaan ka gaabiyo khayrka iyo wanaagga, waalbukhli waalharam waalqaswati waalghafla waaldillati waalmaskana waalfaqri waalkufr waalshirki walnifaaq waalsumcati walriyaa. Qodobka saddexaad dawooyinka waxaa ka mid ah qiyaamu lleyl. Saddexna ha noqotee in salaatuleylka lagu dadaalo. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: "Man qaama bicashri aayaat lam yuktab min alghaafiliin." Qofka 10 aayadood ku tukada habeenkii, lam yuktab min alghaafiliin, kuwa ghaafiliintaa laguma daro. Ahlulqafla iyo dadka qafladu ku dhacday qofkaasi kama mid aha, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida ziyaarat lqubuur.
Maraynu qof ehelkeenna soo aasayno mooyaane xabaalaha miyaynu aadna? Cidina ma aado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aynu ognahay siduu khayrka ugu helana, macsuum uu yahay oo dembiga laga ilaaliyey, meelihii ugu sarraysay uu cibaadada ka gaadhay, haddana markuu muddo joogaba Baqiic buu booqanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo xabaalaha dushooda uu ku ooyey. Wuxuu uhi: zuuru lqubuur fa inaha tudakirukum alaakhira. Xabaalaha hala booqdo, waxaa lagu xasuusanaya aakhira lagu xasuusanaya. Markaan Madiino joogaan ardayga ka ahaa, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xiga xabaalaha Baqiic. Maalin walba waxaa la keenaa dad baa la keenaa, bal waxaa laga yaabaa sida badan shanta salaadoodba in meyd lagu tukado. Dabeedna meydkaasa la qaadaya, Baqiic oo ku dhow baa lagu aasaya oo masjidka dhinaca ku haya. Markaa qofkaan u ogeyn wuxuu u malaynaya nin shiikhoo halkeennan tafsiirka ka dhigi jiray baa mar igu yimi xagga 2008-dii bay ahayd. Dabeedna shantii salaadood buu salaad walba marka la tukado ayaa waxaa la yidhaahdaa alsalaatu cala alamwaat, meydkaa lagu tukanaya. Wuxuu shiikhu u maleeyey dadkaa Baqiic ku aasan la wadayo un salaatuljanaaso, dadkaa xabaalaha ku jira in salaad walba lagu tukanayo. Dabeedna uu yimi, wuxuu yidhi: war waxaan ku weydiiyey, xaggay ka keeneen salaadana iska wadayaane shanta maalmoodba, shanta salaadoodba dadkaa xabaalaha ku jira ay ku tukanayaan? Maya, waxaan ku idhi waa dad toos u dhintay wey, ka tuulada ku dhinta baan ku idhi halkanaa la keenaa si jamaca badan masjidka nabiga looga duceeyo, Baqiicna loogu aaso. Dad waxaa jira masjidka heegan ku ah, safka hore iyo ka labaad iyo meelaha lamida jooga, waxay ku dadaalayaan safkaa koowaad, waxay kaloo ku dadaalayaan janaasadaasi markay masjidka ka baxdo inay dhinaca qabsadaan oo ay wax ka aasaan. Maxaad u malaynaysaa ninka shanta salaadoodba qof aasaya xabaasha dul taagan? Qalbigiisu miyuu qallalaya ee mar walba qof u sii sida xabaasha? Hadda dee xabaalihiina aad bay inooga fog yihiin, iyadoo ama saacad u baahan, laakiin haddii aad maqasho qof dhintay inaad isku daydo inaan laga hadhin aad ka qayb gasho, haddaad garanayso, hadduu jaar yahay, haddaad maqashay, hadduu saaxiibkaa yahay, ehelkaa hadduu yahay, haddaad aragtay iyadoo waddada maraysa, waayo qalbigaagaa ku qoyaya. Haddii aad Ilaahay dartii xilliyada qaar aad u booqatana waa sunne, ajarna waa lagaa siinaya. Nabiguna waa kaale calayhi salaatu wasalaam, xabaalaha booqda, aakhira lagu xasuusanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xabaasha intuu dul fadhiisto ayaa ciiddii xabaasha laga soo qoday ee tuurnayd dusheeda intuu ku fadhiistay buu foorarsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna saxaabadii waxay arkeen, waxay yidhaahdeen ciiddii uu korkeeda ku fadhiyey baa qoyday bay yidhahdeen, aada mooday inuu roob ku da'ay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana fooranaa, ciiddii baa qoyday, waayo wuxuu arkayaa iilkii oo la diyaarinaya. Saxaabadii waa sugeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa kor u qaaday, hadalkii ugu horreeyey ka soo baxay isagoo ku celcelinaya wuxuu ahaa: limithli hada fa aciddu, limithli hada fa aciddu. Warkaasoo kale ha loo diyaar garoob, warkaasoo kale ha loo diyaar garoob, warkaasoo kale ha loo diyaar garoob. Maanta qolka 40 mitira baa laga yaabaa inaynu ku gubanno cidhiidhi aynu ku darayno. Xabaashuna intay leegtaha waynu aragnay, ilku intuu leegyahana waynu aragnay. Jooggaagaa lagu saamaleyn, lagu goynaya, lagu jaangoynaya cidhiidhiga intuu ka leeyahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabrigu cidhiidhi buu leeyahay. Haddii cidi ka badbaadi lahayd, Sacad ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa, cidina ka badbaadi mayso. Kaa cid waliba waa maraysaa dareenkaa cidhiidhiga ah. Marka dambaa laysu waasicinaya. Haddii dee xaaladaadu xumaatana, walciyaadu billaah, cidhiidhigii inta la sii cidhiidhiyo baa feedhihii dhinaca midig ku yaalla xagga bidixu gudbaya, kuwii bidixda ku yaallayna Xagga midigtay u gudbayaan oo saasay isu dhaafayaan oo isgelayaan cidhiidhi awgeed. Iilka iyo xabaasha in la xasuusto. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, muuqaal argagax le maan arag ilaa waxa ka argagax badan qabriga ayaa ka argagax badan. Argagax isagaa qofka ugu filan. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, akiruu dikra haadimi ladaat, waar badiya xuska ka macaanka gooya, xuskiisa ha la badiyo, waa mid dawaa weeye. Waxaa ka mid ah oo qaflada lagaga baxaya tadabburu xaali dunya, adduunyada xaalkeeda in lagu cibro qaato. In badan baa goobjoog u ahaydeen, aniguna aan garanaya rag fillooyin dhisay, huteel la dhisay, dabaqya dhistay, mashaariic waaweyn oo iyagoo xafladdii isu diyaarinaya shil gaadhi ama wadnuhu istaagay oo aan ka qayb gelin. Xaalado badan baynu ognahay xaaladda adduunyadu siday isu badbedelayso. Gabadhii Hinda bintu Nucmaan la odhanayay waxay ahayd qoys boqortooye ah oo carbeyd bay ahaayeen, Nebi Maxamed bay ka horreeyeen. Waxaa la yidhi, Hindaay, xaalkaaga ka waran? Oo markii la jiidhay ee xukunkii laga qaaday, waxay tidhi, waagu wuxuu noo baryay wa naxnu acazu nnaas wa akharu nnaas, annagoo dadka ugu sharaf badan, dadka ugu awood badan, ugu tiro badan, qof waliba uu doonaya inuuna soo gaadho ayaa waagu noo baryay. Gelinkii dambena xaalka iyagu wuxuu noqday maa min axadin ilaa wayarxamu xaalana, qof ma jiro ilaa wuxuu leeyahy inaa lilah, masaasaa u dambaysay, qof waliba uu naga naxay. Subixiina xaggee loo maraabaa la lahaa, sidee loo gaadhay? Hadda madaxtooyada dee cid waliba ma gasho, soo maa? Cid waliba geli mayso, la gaari maayo. Laakiin dee maalin dhow baynu arkaynaa isagoo meelaha inala joogo. Raggii ka horreeyay hadda xaggay joogaan? Dee dadkay ku dhex jiraan xilalkan la hayo. Xaalku wuxuu isbedelaya. Kii shalay xildhibaanka ah aynu raadinayna digdig lahaa, dee waxa weeye maanta ummaddu ka mid yahay, dadku dhex jooga. Bal isagii baa laga yaabaa inuu raadinayo kii xilka uga dambeeyey. Waxaan weydiiyey qolo golaha degaanka ah baan mar waaninay. Marka waxaan ku uri, qoladii idinka horreysay xaalkoodu xaguu ku dambeeyey? Wuxuu uhi, wallaahi qaar isku wada mid maaha. Wuxuu ihi, qaar baanu ka dhuumanaayo kadinka noo taagan oo waxayna weydiinayaan daasad caano oo ciyaalka ay u qaadaan, oo dee waxaa xaaraanta la yidhaha Ilahay barakayn maayo. Waa ereygiisi, lafdigaasuu i cabira, waanu ka dhuumanaa daasad caana ayaa wax la mida, ciyaalkii baa iga gaajoonaya buu albaabka la taagay. Shalayna de isagaa loo taagay. Waxaan uga jeedaa, ku fogaan maaye, xaalka adduunyadu siduu isu badbedelay. Kii shalay maalqabeenka ahaabaa maanta zero, kii maanta faqiirka ahaabaa berri qani noqonaya. Nin ladan baa la odhanaya shalay haddaad ogaan lahaydeen xaalka u soo maray. Raggaa dee maanta wada magaca leh, nin walba taariikhdiisa dib ugu noqdo, nin waliba xaaladiba xaaladday ka adkay ayuu waxa weeye soo maray. Maalqabeennada waaweyn ee hadda la yaqaano qaar baa xaalkoodu wuxuu soo gaadhay isagoo yaroo iskoraysa intuu miyiga ka yimi, lafaha hudheelka ka soo hadhay hadda hilib ma ah, inuu dhuuxooda dhagaxa ku garaacayo oo intaa roodhida dhagaxa dushiisa kaga leefiyo ayay soo maray. Qaar ay hambada sugayaan lafaha dhuuxooda inay wax marsadaan, maantana dee laysu tilmaamayo meel ka gaadhay. Ubadkooduna laga yaabo berri xaalkiiyo mid la mida haddii waxa weeye Ilaahay u qadaray inay ku dambeeyaan. Xaalka adduunyada oo qaflo badan inagu keenaysa in iyadana la dareemo. Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala oo dawooyinka ugu waaweyn ee qaflada lagaga baxo In wakti lala qaato, lala noolaado. Marka laga hadlayo xuska Alle, waxaa kow ka ah oo ugu weyn oo ugu qiimo badan waa hadalka Alle jala jalaaluh, Qur-aanka akhriskiisa in la badiyo, tafsiirkiisa in la dhegaysto, macnihiisa in wax laga fahmo, in la dhegaysto, lala noolaado, la dhuuxo, lagu tadabburo. Waxa weeye waa dawooyinka ugu waaweyn ee qofku qaflada kaga baxaya. Salaada subax markaad tukata, haddaad jus Qur'aan aada akhrido, ama habeenkii markaad sii seexanayso jus Qur'aan aad ku seexato, ama xilliyada u dhaxaysa salawaadka waxoogaa Qur'aan aada akhrido, waxay dawo weyn ka tahay qafladan aynu la ilka darannahay ee dhibkaynugu haysa ee waxa weeye ina fitnaynaysa ayay dawo ka tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhiga dad feejigan, khayrka iyo wanaagga u heelan, xaqa iyo daacada u jajaban, Alla subxaanahu wa tacaala u fududeeyey, waafajiyey, karsiiyey, u joogteeyey. Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa qafladu ku dhacday ee caajisku ku dhacay ee khayrka aan u heelanayn ee sharka heeganka u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa inagama dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa khaatimadaynu khayr inoogu khatimo. Wax laynoogu khatimi doono garanmayno, maxaalkeennoo isku toosan baa inteenu imanaysaa mise iyaday wagash wagash inaga tahay? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaaladaha aynu ugu fiicannahay aynu soo jeedno in Alla subxaanahu wa tacaala teenna ka dhigo, innagoo cibaado ka baxnay ama cibaado ku mashquulsan ama qulubteennu soo jeedo, qafla aynu ka dheernahay, in Alla subxaanahu wa tacaala goorun bay noo imanaysaa, xilligeenna inuu xilligaa ka dhigo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amniga inuu inoo adkeeyo, iimaanka inuu inoo adkeeyo, dowladdeenna inoo xoojiyo. Waxa weeye colaadaha iyo abaaraha iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo aafooyinka kala duwan Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina baalmariyo ayaynu Alla ka baryaynaa. Kelmadaha aynu sheegnay Ilahay inuu anfaco, ciddii ay gaadhana Allah ku anfaco, ciddii soo qaabaysa Ilahay ajarkeeda ha siiyo, ciddii soo xaadirta Ilahay ajarkeeda ha siiyo, ciddii sii gudbisa ka faa'iidaysa Alla subxaanahu wa tacaala ajarkeeda ha siiyo. Sidaa uu dhegaysigeeda iyo kasoo qaybgalkeeda Ilaahay inoogu fududeeyey, dhaqangelinteedana Ilaahay inoogu fududeeyey. Sidaa Alla subxaanahu wa tacaala dhegaysigeeda inoo karsiiyey, fulinteeda iyo dhaqangelinteedana Ilaahay inoo karsiiyey. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaak Allahu khayran sheekh, waa mahadsan yahay, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inakana Allah inagu anfaco waanooyinka iyo talooyinka sheekhu inoo soo jeediyey. Ilaahay baana mahad leh inoo suuro geliyey, inoo horgeliyey. Sheekhana waynu mahad celinaynaa, jamcan khayr qabaana iyaguna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.